Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 58 ee min suurati Nisa. Allah wuxuu yidhi: ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicima yacidukum bih ina allaha kana samiican basiira. Ina allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu alamaanaati inaad guddaan ammaanooyinka ilaa ahlihaa ehelkoodii aa u guddaan, ciddii ammaanaadku ay u sugnaadeen inaa u guddaan oo siisaan oo u celisaan buu ilaahay idin amrayaa. Wa idaa xakamtum ay waya'murukum wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli inaa cadaalad ku xukuntaan idaa xakamtum bayna annaasi haddaad kala xukumaysaan dadka dhexdooda, an taxkumuu bilcadli inaa cadaalad ku kala xukuntaan. Ina allaha ilaahay nicmaa yacidukum bih, ay nicma waxa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu maa ay shay-an min jihati shay buu u wanaagsanaaday, ta'diyatu alamaanati ilaa ahliha waalxukmu bilcadli almaqsuusu bilmadxi ka ammaanta lagu gaar yeelay waa inaa ammaanooyinka ehelkooda u guddaan, cadaaladna wax ku xukuntaan. Yacidukum bih, shaygaasoo yacidukum bihi uu ilaahay idinku waaninaayo. Maadu waxay noqonaysaa nakiro mawsuufa ah bay noqonaysaa. Waxa bannaan maada in laga dhigo mawsuul, in laga dhigo nicma iyo maabaa asalku ahaa. Nicmo iyo maa markuu ahaa ayaa maadii iyo miimkiibaa laysku idqaamay oo nicimmaa baa la yidhi. Nicmona waxaa ku bannaanaa luqooyin kala duwan, caynka in kasrada laga raaciyo itbaac lagu sameeyo kasrada nuunka oo nicim la yidhaahdo waa weji. Nicim markay noqotay oo miimkii reebmay ayaa miimkii dambena la kulmay, markaa nicimmaa bay noqotay. Sidaasaa labadii miim isugu shidan yihiin. Waxaa bannaan in lahaa maadu waa mawsuul, ila nicma maabaa asalku ahaaye, ay nicma aladii yacidukum bihi macnuhu markaa u dhaco, silatulmawsuulkiina jumlada noqoto yacidukum bihi. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa ay nicmo aladii kiibaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday yacidukum bihi uu idinku waaninayo ilaahay. Almaqsuusu bilmadxi mar walba waa xadfan yahayoo waxay noqonaysaa hadalka hore lasoo sheegaa laga qaadanaya an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Saas aawadeed Jalaalaynku waa ka kuu qorayaa ta'diyatu alamaanaati waalxukmu, waa ka sidaa kuu qoraya. Xawaashiduna waxay ku caddaynayaan inuu hadalkaa uu qadarayaa uu yahay almaqsuusu bilmadxi inuu yahay. Waxaa kaloo ku bannaan maada in la yidhaahdo waa nakiro mawsuufo ah oo nicma shay'un yacidukum bihi la yidhaahdo, macnuhu saasuu dhacaya, shay baa wanaagsanaaday shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Ama la yidhahdo maadani waa tamyiiz, nicmo faacilkeeduna wuxuu noqonayaa damiiru fasiraayo mumayiskaasi oo nicma shay'un shay-an baa macnuhu dhacaya, nicma shay'un shay-an. Marka shaygaas la qadarayo, huwada la qadaraya shayga u noqonaysa la yidhaahdo yacidukum ayaa lagu sifaynaya, oo aan tan joogta laba odhan waa nakiro mawsuufo ah ee la yidhaahdo waa tamyiiz, yada la yidhahdo waa mumayizu. Laakiin huwa oo u noqonaya macnaha maagaasoo shay ah u noqonaya ayaa qadaran, yacidukumna lagu sifaynayo. Marka taa macnaheedu waxay tahay waa saynu markii horeba laqbaynaye, ina allaha ilaahay nicima ay nicma shay'un, nicma waxa wanaagsanaaday huwa shaygu, maa ay shay-an min jihati shay buu wanaagsanaaday, shay-untaa ka sifee shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Ta tamyiiskaa ka sifayne shay-untaa qadaran ka sifee. Almaqsuusu bilmadxi ka ammaanta lagu gaar yeelay ta'diyatu alamaanati waa in ammaanada la guto, walxukmu bilcadli waa in cadaalad wax lagu xukumo. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan buu ahaadoo wax kastoo la maqlo oo cod ah u maqal badan, basiiran mid arag badan buu ilaahay ahaadoo wax walba arkaya, wax kastoo mawjuuda ilaahay waa arkaya. Aayaddan culammada mufasiriintu waxay sheegaan inay ku soo degtay qisadii ku saabsanayd miftaaxa Kacbada inay ku soo degtay. Quraysh waxyaalahay waagii hore qaybsadeen ee qabla alislaam, oo waxyaalihii ay qaybsadeen 10 umuurood bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xijaabadaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa calanka Quraysheed, bimacnaa Qurayshi hadday dagaal gasho iyo calanka u qaadaya, waa mansib Shaqo ay cidi qabanayso oo cid kale ayna ku qabsanayn. Waa jago cidi leedahay. Calanka cid baa la siiyey, miftaaxa kacbadana cid baa loo dhiibay, laguma qabsado. Waraabinta xujaajta la waraabinayana cid baa loo dhiibay. Reer Bani Haashim baa la siiyey waraabinta xujaajta. Markii dambena gacanta Cabbaas ibnu Cabdilmutalib bay ku dambaysay. Reer Bani Haashim waxaa la siiyey xujaajta inay waraabiyaan oo maa'u zamzamkaa ay ka waraabiyaan. Reer Bani Cabdidaar, maadaama Qusay ibnu Kilaab cidduu dhalay ugu weynaa, jagooyinka waa ugu badsaday oo miftaaxii kacbadana iyagaa la siiyoo qaatay. Qurayshi hadday dagaal gelaysana calanka cidda u sidda reer Bani Cabdidaar bay ahaayeen. Waxyaalo kale oo ashyaa'i way jiray, ilaa 10 umuurood baa la gaadhsiiyaa. Odaygii Quraysheed oo Qusay ibnu Kilaab ah waa odayga nebigu sala allahu alayh wasalam ka isiran yahaye, oo waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Quraysh ninka ururiyey Qusay ibnu Kilaab buu ahaa. Labada reere Quraysh ugu laandheeraysan bayna ka mid ahaayeen, iyagiyo reer Bani Makhzuuma ilmaadeer ahaayeen. Wayna sinnaayeenoo waxay u sinnaayeen Haashim awowgii oo Qusay ibnu Kilaab ah iyo Makhzuum ibnu Yaqada ayaa sinnaa. Waa laba ilmaadeer oo rumoo laba walaala kala dhaleen. Waa Makhzuum ibnu Yaqada ibnu Murah iyo Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah. Labadaa reer baana sharafta Quraysheed ku tartami jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii fatxu Maka uu Maka furtay, furashada Maka waxaa ka horraysay heshiis baa ka horreeyey sulxulxudaybiya la yidhaahdo. Oo sannaddii lixaad ee hijrada waa tii uu doonay nebigu sala allahu alayh wasalam iyo jamac fara badan oo asxaabtiisii inay soo cimraystaan waatay dooneen. 1400 oo saxaabadiisii abaa la socday oo hubaysan. Dagaal umay socone cimray u socdeen. Haddii se la daandaansado lala dagaalamo, hubkoodu waa u dhammaa oo inay wax iska celiyaan waa ku talagaleen. Laakiin iyagu dagaal may wadin, cumray u socdeen. Wax heshiisay Maka ku galaan oo ka soo horreeyeyna ma jiro. Dagaallo badanna gaaladii reer Maka waa dhex maray nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta iyo gaalada reer Maka, dagaallo badan baa dhex maray oo qaarkood aad loogu jebiyey gaalada. Yaday caynkaasi jirto ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii ay Maka dul yimaadeen. Markii ay Maka dul yimaadeen ayaa nimankii Quraysheed waxay dooneen inay la dagaalamaan oo hubka urursadeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam ergey uu Quraysh u diro ayuu saxaabada ka dhex baadhay. Cumar buu markaa u bandhigay inuu u diro ergey ahaan ugu diro Quraysh ugu diro. Cumar nebiga sala allahu alayh wasalam tala ayuu u sheegay, amarkama diidin, amarna ma ay ahayna bandhig bay ahayd. Wuxu uhi yaa rasuula allahi, nimankaas Quraysheed aniga aad bay ii necab yihiinoo waan ku adkaa. Reerkan ka dhashay ee Bani Cadiyi lo odhan jirayna nin idaafacayaa waxaana dhex maray daraaddeed ma jiro. Marka aniga haydirine Cusmaan dir, Cusmaan baa ku habboone. Cusmaan waa soo dhowaynayaan haddii aad markaa u dirto. Dabeed nebigu sala allahu alayh wasalam Cusmaan ibnu Cafaan buu u diray. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu la tegey isagoo ergey ah oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka socda. Rasuulka Ilaahay dagaal uma socdee cimru u socdaayoo Ilaahay beytkiisu u socdaayee beytka Ilaahay ha u diidina, dagaalna uma socdo. Waxay yidhahdeen marba haddii dagaalkaasi inaga dhaxeeyey heshiisna aanu jirin, Carabi maqli mayso, iyagoo hubaysan bay intay Maka galeen ay nabadgelyo kaga soo baxeen oo dabeedna waxba la yeeli waaye, waa laga baqay noqonaysaa macnaheedu. Warkaasi mid la maqlayo maaha, dagaal baanu ka xignaa. Laakiin adigu haddaad Cusmaan tahay waa ku oggollay, haddaad doonto beytku waa kaasi cimrayso oo tawaaf. May buu yidhi, yadaan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam aanu cimraysanoo tawaafin, anigu ma cimraysanayo. Isagii waa loo oggolaaday, laakiin wuxuu yidhi rasuulkii haddaa u diiddeen, rasuulkii hortii anigu cimraysan maayo. Saasi markay dhacday oo arrinkaasi nimankii ay isku adkeeyeen, khulaasada markii dambe waxay ku dhammaatay un heshiis sulxulxudaybiya la baxay oo gaalada iyo muslimiinta dhex maray baa arrinkaasi ku dhammaaday. Qodobada uu koobsanayana ay ka mid ahayd sannadan noqda, ma cumraysanaysaan oo ma gelaysaan kacbada, sannadan laabta, sannadda soo socota xilligan xilligeeda soo cumraysta, idinkoo hubkiinna sita oo seefuhu galka idinku jiraan oo galka aynay ka baxsanayn. 3 maalmoodna maka joogo, nabadgelyo ku jooga, dabeedna markaa iska noqda. Qodobo kalena heshiisku waa ka koobnaa. 10 sano inuu heshiiskaasi shaqeeyo ayuu markaa ahaa heshiiska markaa qodobadiisu.
Gaaladii Quraysheed ballankii waa buriyeen oo heshiiskii 2 sano markuu shaqeeyey oo nabadgelyo labadaa sano laysku dhex maray, dacwaddii iyo diintiina ay faaftay, bay ballankii jebiyeen. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxiga aayadda lagu sheegayo iyo aayadda suuratulxadiid lafteeda, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, labada mawdicba fatxiga lagu sheegayo cala alqowli araajix waxaa loo jeedaa sulxulxudaybiya. Qowl labaad waa jiraa oo odhanaya fatxu makaa loo jeedaa, laakiin sida xadiiska Bukhaariguba caddaynaayo oo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen sida Baraa, idinku fatxiga waxaa u taqaaniin fatxu Makka, laakiin annagu fatxiga waxaan u naqaanay haddaannu saxaabada nahay sulxulxudaybiya, in kunnaa lanacudduhu fatxa, fatxiga taasaa looga jeeda. Marka waxay ahayd furasho qalbiyada la furtayoo ee iimaan iyo dacwo lagu furtay oo quluubtii uu iimaanku galay. Markaa diintii aad bay u faafto, dad badan baa islaamay. Waxaad ka garan kartaa sannaddii sulxulxudaybiya ee lixaad nebigu sala allahu alayh wasalam ciidanka u watay 1400 bay ahaayeen. Sannaddii siddeedaad 2 sano dabadeed ciidankii uu nebigu sala allahu alayh wasalam watay ee muslimiinta ahaa ee Maka uu ku furtay 10,000 bay ahaayeen. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sannaddii lixaad ee sulxulxudaybiya dhacday bicsada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga joogay 19 sano, 13 sano oo Maka ah iyo 6 sano oo Madiine ah. Isugayntu waxay noqonaysaa 19 sano. 19-kaa sano cadadkii islaamay waxaa ka badnaa labadii sano ee sulxulxudaybiya shaqeeyey, tiradii islaamtay baa ka fara badnayd xagga cadadka marka laga eego. Heshiiskii markay jabiyeen nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo duulay Maka ayuu ku soo duulay isagoo ciidankaa badan wata. Dabeedna Maka waa furtay. Wax wara may helin in duulaan ku soo maqan yahay, siday gaashaanbuur iyo wax u doontaan ama qabaa'il kale ay ciidamo uga raadsadaan, wax digniina may helin. Oo nebigaa Ilaahay ka baryey in Ilaahay warkooda uu gaalada ka indhasaabo, bimacnaa warkooda inuu ka indha tiro ay ogaan waayaan oo Ilaahay ka qariyo. Dabeed sidii baa Ilaahay warkooda uga qariyey. Waxay ku war heleenuun iyadoo ciidamadii kaabiga u soo saaran yihiinoo kurahan ka soo dhacayaan. Cabbaas baa mar wuxuu ku yidhi baa la yidhi Abuu Sufyaan oo markaa odaygii Quraysheed ah, markii nimankii waaweynaayee badnaayee Abujahal ka mid ahaa lagu dilay ghaswadii Beder, madaxtinimadii Quraysheed waxay u bannaanaatay Abuu Sufyaan. Intii ka horraysay talada waa laga lahaa. Waxallo wixii ka dambeeyey ghaswatu Beder isagaa markaa odaygii Quraysheed ahaa oo dagaaladeedana hoggaaminayey oo horkacayey, hadday ghaswatu Uxud tahay iyo haddii ghasawaadkii kale ka dambeeyey ay tahay mid walba. Cabbaas baa mar wuxuu ku yidhi Abuu Sufyaan maad iska islaamti. Cabbaasna markaa wax islaamnimo uu muujistay ma jiro, makuu ku sugan yihi. Dadka qaar waxay yidhahaan islaamnimada wuu qarsanayey markaa. Markuu yidhi maad islaamtid ayuu wuxuu yidhi wallaahi ma islaamayo ilaa farduhu ay ka soo dhacaan, marka kada ka soo dhacaan. Waa buur marka isaga ay la adkayd, yacani shay adag oo casiir oo kale ku xidh buu is yidhi. Karintaa ilaa farduhu ka soo dhacaan, meelo kaloo badan baa ka sahlanaa, ilaa farduhu ka soo dhacaan karintaa buurta ah korkooda ma islaamayo. Xasaan ibnu Saabit baa gebiyey, gabayginbuu wuxuu ku soo daray tasiiru naqca matlacuha kadaa'u. Markii Maka lagu soo dhowaaday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi meeshii Xasaan sheegay xaggay ahayd? Kadaa bay ahayd baa la yidhi, yada lafteedii naga rida buui. Yaa Cabbaas baa wuxuu ku yidhi war fardii waa kuwanoo kadaa bay ka soo dhaceen, waa ina hayaan, fardihii waa kuwan. Xoogaa qaar baa isku dayay inay xoogaa dagaalamaan, dabeedna marka waxa weeye mawjad baa qaadatay. Waxay noqotay wax isdhiiba iyo wax carara. 10,000 oo ciidana oo warmaqabto ku soo kediyey, ciidankoodu dee 10,000ba ma gaadhay. Qurayshi ciidan 10,000 gaadhaba maba haysataba. Yaa tabaabulsho dagaalba iyagaan markaa ku jirin, 10,000 oo ciidan inuu ku soo kediyo korka kaga yimaado. Marka isxambabooreene lagu yidhi waxa weeye xoolihiinnii Maxamed baa qaadanaya, ciidankii ay soo ururiyeen waxay noqotay dee kun iyo wax yar. 300 ee reer Bani Zuhre noqday marka lagu daro dee kun iyo wax yarunbay isku noqonayaan. Reer Bani Zuhre qoladii nebiga reer abtiga u ahayd, nin baa la taliyo ku yidhi ninkan inantiinnaa dhashay Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam, ya oo Aamina bintu Wahbin azuhriya ayaa dhashay.
Marka haddii la jabinayana idinku gacantiinna ha ku jabinina, hadduu guulaysanayana dee sharaf buu idinku suganba. Marka idinku waxba ha la dagaalamine, mar haddii xoolihiinna idin badbaadeen reer Banu Zuhra iska laabta, iyagoo iska noqdeen. Dee maalintaa maalin ka xamaasad badani ma jirto. Ciidanka isu keeneenna waxay noqotay dee kun iyo dhowr boqol bay markaa noqotay waxay isu keeneen. Dee waxay noqotay inaynay u beegtoomi karin. Waxaa lagu yidhi Abu Sufyaan dee waa nin oday oo dee waana ammaan jecel yahay, marka miiso ama sharaf in laga siiyo dadka kale. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan kii galaa waa aamin oo isaguna waa nabadgelaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Kii hubkiisa tuura waa aamin, waa nabadgelaya, waxba la yeeli maayo. Man aglaqa baabahu fahuwa aamin. Kii albaabkiisa xidhaana isaguna waa aamin. Waxay noqotay raggii cadaawaddu aadka ugu darnayd qaarkood inay carareen, qaarna waxa weeye inay iskaga joogeen cidhidhiga, oo ay noqotay un ciidan laga guulaystay oo laga gacan sarreeyey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markiiba kacbadu ku dawaafay. Kacbada markuu ku dawaafay 7 goor ayuu Cusmaan ibnu Talxa nin la yidhaahdo oo furaha kacbada hayey ayuu u yeedhay, furihii buu ka qaaday, kacbadiibuu furay, gudaheeduu galay, gudaheedii ayuu galay. Kacbada gudaheedii markuu galay waxaa la yidhahdaa shay sawir oo uu gudaha kacbada ku arkayna waa burburiyey, oo sawir markaa looxaan iyo wax ka samaysana. Markii dambe bacdi baa weydiistay furaha kacbada in loo dhiibo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in Cabbaas ibna Cabdilmutalib ka dalbaday isaga in loo dhiibo. Nabigu sala allahu alayh wasalam uma dhiibin Cabbaas, ee wuxuu yidhi markaa ayna Cusmaanu? Cusmaan ibnu Talxa mee? Cusmaan baa loo yeedhay. Markaasuu yidhi markaa hoo furaha, alyawma yawmu wafaa'in wa birin, maanta waa maalin oofineed iyo maalin samafal weeyaan buuhi. Ibnu Isxaaq baa xadiiskaas soo wariyey min xadiisi Safiyata binti Shayba, waana xasan. Laakiin sababu nuzuulkaa kama cadda. Riwaayaadka kale sababu nuzuulku ku soo arooreen ee sababnimada sheegaysa, ee marka dambena sheegaysa in nebigu u dhiibo uu yidhi qaado khaalidatan taalidatan laa yanzicuha minkum ilaa daalim, iyadu waa daciifoo ma asixin, ma sugna oo ma asixin. Calaa kulli xaal waxaa markaa mufasiriinta badankoodu ay yidhahdaan qisada ku saabsan furaha kacbada ayay ku soo degtay aayaddani. Waxayna culammadu isla oggol yihiin aayaddu inay caam tahay oo aynay ku koobnayn furaha kacbada, ee ammaanaadka dhammaan in la gudo ehelkooda loo gudo bay caam ku tahay. Ammaanaadkaasi waa caam oo waxaa soo gelaya xuquuqdoo dhan wixii ammaanaada in la gudo. Xuquuqdaasi ha ahaato xuquuqullaahi ama ha ahaato xuquuqulcibaadi, xuquuqdii Ilaahay ha ahaato ama xuquuqdii addoommada ha ahaato. Xuquuqdaasi ha ahaato odhaahyo ha ku saabsanaato ama ficilla ha ku saabsanaato ama ictiqaadaad ha ku saabsanaato. Marka takaaliifta sharcigu waa ammaanaad. Salaadda tukashada la tukanaya waa ammaano, weysadu waa ammaano, janaabada in laga maydhaa waa ammaano, soonku waa ammaano, waa amaanatullah. Xuquuqda Ilaahay oo dhammi waxay noqonayaan amaanatullah. Xuquuqaha addoommada hadday yihiin marka waxay kuu dhiibteen iyo hadday tahay marka xaq ay kugu leeyihiin, dhammaantoodna waa ammaanaad. Duyuuntu waa ammaanaad lagu leeyihi, waa ammaanooyin. Wadaa'icda iyo caariyooyinka iyo waxyaalaha noocaasoo dhammi ammaanaadkii bay gelayaan. Marka takaaliiftii dhammaantu waxay soo gelaysaa ammaanaadka ah iyo xuquuqihii dhammaan. Xaaraamaha in la yska ilaaliyaa waa ammaano, oo waxay yidhahdeen culammadu amaanatu lisaan waxa weeye waa inaan been lagu hadlin oo xaaraan lagu hadlin oo dembi lagu hadlin. Amaanatulbasar waa inaan xaaraan lagu eegin. Amaanatu samci, maqalka ammaanadiisu waa inaan xaaraan lagu dhegaysan. Wahaakada amaanatulfarji baa soo gelaysa, amaanatulyad baa soo gelaysa. Yacni waxa weeye takaaliiftii oo dhami waxay soo gelaysaa amaanaadka. An tu'addu alamaanaati ila ahliha. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaad dadka kala xukumaysaanna inaa cadaalad ku kala xukuntaan baa Ilahay idin amraya. Cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Dulmi reeban, wax dulmiga in lala yimaadaa ma bannaana. Dulmigana waa laynoo diiday. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, latu'addunna alxuquuqa ila ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Xuquuqda u guddeen ehelkooda u guddeen, u guddeen oo u guddeen oo waa u gudaysaan xuquuqda ciddii lahayd maalinta qiyaame, ilaa loo qisaaso looga jaro ridii seenyoonayd, ridii geesaha lahayd, geesihii ay ku humaajiday ama ku dhufatay ee ku mudday ilaa looga gooyo. Xadiiskaa waxaa laga qaadanaya xayawaanaadka in la soo xashrinayo, oo waxa la soo saaraya, la soo bacsinaya ee la soo xashrinaya inaynay ku koobnayn jinka iyo insiga, oo xataa alxayawaanaat. Ya Xoolaha iyo markaa bahalaha xataa in la soo saarayo oo la soo xashrinayo ayaa laga qaadanaya. Yaga marka loo kala qisaaso waxay isu geysteen ayaa la odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda, saa la odhanaya. Dulmigana aad baa laynooga digey. Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, yacani waa mid mugdiyaal u saaxiiba, madowyo. Xadiis kale wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa daalimka oo waa u seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka caddaaladda ayaa fiican, caddaaladdaa layna amray. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Cadligu waa mid la ysfaray, dulmigana caaqibadiisu waa xun tahay. Allah wuxuu yidhi ina allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin amraya an tu'adduu alamaanaati, inaa u guddaan ammaanooyinka ilaa ahliha, ehelkeedii aa u guddaan. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qolada kuufiyiintu waxay leeyihiin taxkumuu bilcadliga dambe ayaa ku camal falaysa idaa xakamtum bayna annaas, oo waxa bannaan anta mastariyada ah waxa ka dambeeya waxa ka horreeya inuu ku camal falaa waa bannaan tahay calaa ra'yi alkuufiyiin. Laakiin qolyaha basriyiintu waxay leeyihiin maya, ma suuragal aha. Xarfu masdarka ama antaa masdariyada ah waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Marka waxaa loo qadarayaa ficil uu fasiraya kan dambe. Wa an taxkumuu bilcadl idaa xakamtum bayna annaas. Wuxuu kaloo ilaahay idin amrayaa inaa caddaalad ku xukuntaan idaa xakamtum bayna annaas, markaa kala xukuntaan dadka dhexdooda. Idaadu waa darfiya maxda oo aan macno sharti koobsanaynin. Haddii la yidhaha waa darfiya maxda oo sharti ma koobsanayso, jawaab uma baahna. Laakiin idaada marka la yidhaahdo waa daraf markaa sharti koobsanaya, wuxuu u baahanayaa jawaab ayuu u baahanaya. An taxkumuu bilcadli, inaa caddaalad ku xukuntaan, mufasir buu noqonaya, ficilka kale fasiraya. Ina allaha ilaahay nicmaa yacidukum bih, ay nicma shayun, shay baa wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, waa ta'diyatu alamaanati ilaa ahliha, ammaanooyinka waa in loo gudo ehelkeeda, waalxukmu bilcadli, iyo in caddaalad wax lagu xukumo, kaasaa madxiga lagu gaar yeelay. Ina allaha nicmaa yacidukum bih, nuunku asal ahaan waa kor dhignaa. Marka xarakada nuunkee kasrada waxa la raaciyey caynka xarakadiis, oo nacima calaa wasni calima ayay ahayd. Nacima iyadoo asaalatan calaa wasni calima ah ayaa mar waxa la reebaa caynka oo xarakada ayaa waxaa loo naqliyaa nuunka oo faa'ul kalima ah, markaasaa nicma la yidhahdaa. Marna labada waa laysla kasriyaayo waa laysla hoos dhigaa, sida haddaba markaa aynu hayno. Luqaad kala duwanna waa ku sugan yihiin. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay samiican mid maqal badan, basiiran mid arag badan buu ilaahay ahaaday. Bacd alculamaa waa diidaan asmaada ilaahay in mubaalaqa loo fasiro, laakiin wax maanicoo sharciga kuma sugna cala alqowli alraajix, wax maanicoo sharciga oo ku sugani ma jiro. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxaa la soo naqliyey inuu aayaddan akhriyey, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay. Dabeedna markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi ina allaha kaana samiican basiira. Suulka iyo farta murdisada ayuu wuxuu kala saaray isha midig iyo dhegta midig. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen loogama jeedo macno tashbiih, oo macnaha lagama tilmaamayo dhegtan iyo ishan wax la mida rabbi u sugnaaday muraadku ma aha, ee waa taxqiiq lisamci wa taxqiiq lilbasar baa muraadka looga jeedaa tahay, oo ishaarada ma keensanaysa yidhahdeen culammadu tashbiih, waayo muraadka nebigu sala allahu aleyh wasalam tashbiih ma aha. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam tashbiih uma fahmayn. Tashbiihana waxaa diidaya aayaadka qur'aanka ah, laysa ka mislii shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midoo shabbaha ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax la misliya ama la mida ama shabbaha ma jiraan. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Waana ta a'immadii qaarkood ay yidhahdeen man shabbaha allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waghayruhu laga soo wariyey. Kii ilaahay khalqigiisa ku shabbaha waa gaaloobay. Marka waxaa laga tilmaamayaa ilaahay waxaa u sugnaaday, yacni arag iyo maqal baa u sugnaaday. Muraadka looga jeeda waa saas. Ishaaradu nebigu la yimi oo kale ma lala iman karaa? Culamada qaarkood waa isweydiiyeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii dadka lala khitaabayo lala hadlayaa ay yihiin dad u fahmi kara macno tashbiih, waa inaan ishaaradii lala iman. Laakiin haddaynay u fahmaynin amaba loo caddeeyo dhibi kuma sugnaa. Inayna tashbiih ahayn loo caddeeyo ama aynay u fahmayn wax dhibi markaa kuma sugna.
Wax dhibi markaa kuma sugnaa. Ilahay.